Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xiisad kale ayaa ka taagan magaalada Beled Xaawo kadib markii ciidamadii Jubbaland kasoo goostay ee Janan gacanta ugu jiray gebi ahaanba xabsiga la dhigay. Qabiilaadkii deganaa magaalada Beled Xaawo ayaa gebi ahaanba u kala saftay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Dagaalkii hore wuxuu u dhexeeyey Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka, laakiin midka haatan ka taagan magaalada Beled Xaawo waa mid ku salaysan qabiilada halkaasi degan oo gebi ahaanba la kala saftay Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidamadii uu watay Janan. Waxaan ognahay in magaalada Beled Xaawo ay ku sugnaayeen ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen dhinaca maamulka Jubbaland oo gacanta ugu jiray ninkii Janan ahaa. Ciidamadii gebi ahaanba waa laga shekeeyey oo xabsiga la dhigay. Ciidamadaasi eheladoodii iyo dadkoodii ayaana gebi ahaanba ka gadooday sababta ciidamadaasi xabsiga loo dhigay iyo waxa ka dambeeyo. Mashirqool loo maleegay ayay markii horeba isku dhiibeen oo ku dhaceen, mise wixii isa soo dhiibista ahaa ee markaasi ciidamada ay isku dhiibeen ayaa gebi ahaanba waxba ka jirin oo waxay ahayd shirqool kale oo Jubbaland ay la damacsanayd ciidamada Janan ee halkaasi ku sugan? Waxaan muuqaalkeena ku ifin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Ciidamo lagu sheegay tiradooda ilaa iyo 2000 oo askari ayaa ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo Jubbaland ay halkaasi kusoo daadguraysay labadii maalin ee lasoo dhaafay. Jubbaland weli kama aysan samrin magaalada Beled Xaawo. Dagaal kale ayaana halkaa ka dhacayo. Wadamada dariska sida Itoobiya iyo Kenyana waxaa lagu wargeliyey in mar kale magaalada Beled Xaawo uu dagaal ka dhacayo, khasaare badan ay ka dhalan karaan, dhinacyadooda inay u diyaargaroobaan sidii gebi ahaanba ay u yarayn lahaayeen saameynta dagaalkaasi kasoo gaadhayso. Dhinaca kale, Jubbaland waxay gebi ahaanba isku fidisay aagaga magaalada Doolow. Dhinac kasta waa la xidhay, gaar ahaan garoonka iyo weliba xarunta markaasi socdaalka iyo goob kasta oo markaasi ciidamada maamulka Jubbaland ay ku sugnaayeen waa la kordhiyey ciidamadii halkaasi ku jiray. Ciidamadii yaraa ee dowladda federaalka halkaa ka joogayna duurka ayaa loo saaray magaalada Doolow. Marka ciidamadii Jubbaland ayaa meel walba lagu arkayaa oo isku fidiyey. Qorshuhuna waxaa la leeyahay Jubbaland halkaa waxay ka damacsan tahay in maanta ay ka dejiso ciidamo dheeraada oo laga soo daadguraynaya dhanka magaalada ee markaasi Kismaayo iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Dobley. Ujeedkuna waxaa weeye in ciidamada la xoojiyo, ciidamo kalena halkaa laga soo daadgurayo, laga soo qaado oo ay xoojiyaan ciidamada ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo. Haddaba dowladdii federaalka ahayd waxaan ogeynaa guul ku fadhiday in magaaladii Beled Xaawo iyadu ay haysatay. Xiisadda ka taagan magaalada Beled Xaawo ma dhalin kartaa in gebi ahaanba ciidamadii dowladda duurka looga saaro oo shacabku ay iska saaraan, sidaasina Jubbaland iyadoo xataa dagaalba uun ka dhicin ay gebi ahaanba magaalada Beled Xaawo soo galaan? Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena channelkan kuma sifaad hesho wararka ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownay magaalada Beled Xaawo. Waxaan ogeyn dagaal soo laalaabtay, khasaare badan dhaliyay inuu ka dhacay, sidoo kalena dowladda federaalka ay gacanta ku dhigtay. Taa la iskuma haysto. Magaalada Beled Xaawo ciidamadii Janan uu hogaaminayey ayaa ku sugnaa labadii maalin ee lasoo dhaafay, ilaa maantaba ayagaa ku sugnaa hadduun wax isbedelin. Ciidamo waxaa jiray Jubbaland kasoo goostay oo lasoo dhoweeyey oo qaab qabiil ahaan lagu soo xerigeliyey. Ciidamadii markayse soo dhiibeen oo Janan ay u tageen, waxaa la sheegay in ay xogaha hoosta uga gudbinayeen ciidamadii Jubbaland ay ka tirsanaayeen. Isa soo dhiibistooduna aysan ahayn mid dhaafsiisan qabiil iyo wax noocaasi ku salaysan, laakiin mabdi'ii weynaa ee yacni ay marka horeba ay yani rumaysnaayeen ee ahaa in Jubbaland mida shacabkooda u shaqaynaysa inay weli ka dhaadhacsan tahay, laakiin dhaqaale yaroo loo sheegay iyo wax yaroo loo sheegay un ay gudaha usoo galeen, xogihii iyo wixii ciidamadooda ay la wadaagi jireenna ay si toosa ula wadaagayaan. Arrimahaasi baa horta lagu eedeeyey. Wixii ka jirana dabcan waa uun eedeyn lagu eedeeyey, kadibna sababtayna xabsiga la dhigay. Waxa ka jiro shacabka ayaa sheegaya, waxay leeyihiin ciidamadaasi wixii markii horeba loo soo xerigeliya waxay ahayd in gebi ahaanba xabsiga la dhigo, in sidaasi lagu xidhxidho, in magaalada Muqdisho loo gacangeliyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ee dhigi cabkaha in loo geeyo. Qorshuhuba saasoo habay leeyihiin.
Eheladii marka raggaasi iyo qabiiladii ay kasoo jeedeen ayaa gebi ahaanba gadooday. Ilaa raggan qaab qabiil ahaan baa markii hore lagu soo xirgeliyo, Mareexaannimo iyo ree hebel ahaan iyo innagaa Janan xaggeena isxigni iyo xaggaabay ahayd. Ninkii Maxamuud Sayid ahaa ciidamadoodii iyo sidoo kale ciidamadii kale ee Jubbaland u midaysnaa waa kuwa duurka ku jiro, waa kuwa magaalada laga saaray ee haatan gebi ahaanba isku diyaarinaya sidii magaalada mar labaad ay dib ugu qabsan lahaayeen. Raggii sida saxda mabda'a Jubbalandnimadka uga dhaadhacsanaa waa kuwaa bannaanka joogo, laakiin raggan qabiil ahaan baa lagu soo xirigeliyey. Rag qabiil ahaan lagu soo xirigeliyeyna dabcan dee wax walba ka filo. Nin shalay lacag qaatay maantana lacag kale uu qaadan karaa. Ciidamadii adugu xabsiga ayaa la dhigay, waa la xidhxidhay. Arrintaasi gadood baa ka dhashay. Shacabku hubkay la soo baxeen, waxayna sheegeen in Janan ciidamada uu xidhxidhay haddii sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo dayn waayo in magaalada lagu kala baxayo, in loo kala safanayo Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ee Xasan Sheekh Maxamuud. Taa markay dhacday, culays xooggan baa ninkii Janan ahaa soo food saaray. Doolowna lugma gelin karo. Halii yaraa ciidamada lagu tashanayey ee halkaa ku sugnaana waa kii taliyahooda intii la xidhay ayagiina xabsiga laga buuxiyey ee laga dejistay magaalada Kismaayo. Ciidamada marka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dolow dhinac kasta ayaa gaaf wareegayo, xataa magaalada gudaheeda iska dhaafa, bannaankeeda wax soo geli kara ma jiro. Ciidamadii Janan way ku adkaatay inay tagaan magaalada Doolow. Beled Xaawana dagaal baa kaga furmay, dagaalkaasi oo u dhexeeya shacabka halkaa joogo ee Jubbalandnimadka ay ka dhadhacsan tahay iyo sidoo kaleeto ciidamadii calooshoodu shaqaystayaasha ee u watay. Jubbalandna mar kale ayay isku diyaarinaysaa sidii ay markaasi garaafadii iyo wixii kasoo gaadhay dagaalkaasi ay iskaga dhaqi lahayd, mar kalena ay u qabsan lahayd magaalada Beled Xaawo. Wadamada dariska sida Itoobiya, Kenyana waxaa lagu wargeliyey inuu markaasi dagaal halkaa ka dhacayo, dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo dadkan calooshoodu shaqaystayaasha askarta laga soo kaxeeyey magaalada Xamar, in dagaal uu ku dhex mari doono magaalada Beled Xaawo, dagaalkaasina uu keeni doono saameyn xoogan. Saameyntaasina sidii loo yarayn lahaa waa inay diyaargaroobaan ciidamada iyo weliba sidoo kale saraakiisha amniga ee dalalka dariska. Dabcan Kenya mar walba diyaargaroob bay ku jirtaa, Itoobiyana kaba sii daran. Waxaa la sheegayaa magaalada Sufto ee markaasi xuduudda dhacda in wax yacni madaafiic saa loogu rakibay webiga diilkiisa, taasi oo u muuqato in Itoobiya u diyaargaroobayso sidii xataa haddii uu wax ka soo gaaro khasaaraha xaggaasi ay wax saa usoo fasixi lahayd. Marka ninkii Janan ahaa xaaladdu aad bay ugu adag tahay, xaaladda aad bay ugu adag tahay. Inuu magaalada Beled Xaawo gacanta kusii hayana culays siyaasadeed oo xoogan ayay ku noqon doontaa sida u muuqato. Si kastoo noqotay, Jubbaland maanta waxaa la filayaa in duulimaadyo ciidamo sida ay ka degaan magaalada Doolow, ciidamadan oo la sheegay inay xoojin doonaan ciidamadii halkaa kusii sugnaa. Sidoo kalena ciidamo kaleeto ama ciidamada magaalada Doolow ku sugan qayb ka mid ha noqoto ama kuwa cusube ay usoo jihaysan doonaan dhinaca magaalada Beled Xaawo sifa ay u xoojiyaan ciidamada duleedka magaalada Beled Xaawo ku sugan. Jubbaland weli kama aysan samrin magaaladii Beled Xaawo ahayd. Beled Xaawo istaraatiijiyad, magaalada istaraatiijiya si weyn looga ilaaliyo danaha maamulka Jubbaland ayay ahayd, si weyn looga ilaaliyo wadamada dariska sida Itoobiya, Kenya. Magaaladan magaalo meel fiican ku taalo oo istaraatiijiya oo Jubbaland mustaqbalkeeda meel weyn kaga taalo ayay ahayd. Inay gacanta Jubbaland kasii maqnaatana waxay yacni ka mid tahay ama markaasiba noqon kartaa in Jubbaland oo la waayo oo Jubbaland ay saa ku burburtay noqon kartaa. Marka sifo gebi ahaanba loo ilaaliyo danaha Jubbaland, weyne magaaladaasi markaasi dib gacanta Jubbaland ay ugu soo laabato. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxay ka tagay sidaas iyo ammaane Allah.